Keenna iyo akhyaarta kala duwan, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha, cuqaasha iyo kulli reer Ari Caddeeye oo dhan, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisa, culamo iyo dumar iyo dhallinyaro, iyo wasiirkeenna iyo Hindi iyo dhammaan akhyaartii federaalka ka socotay, waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Maantay runtii suldaanka ayaa sabab u noqday, bacd Allah, Ilaahay kosokow, suldaankaa sabab u ahaa in maamuuska inaan magaaladan nimaanno oo ra-iisul wasaarihii qaranku yimaado oo ay noqoto meeshii labaad oo uu SSC Khaatumo statekaas uu ka soo booqdo. Nasiibkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda suldaanka iska leh iyo dadkii dee la shaqaynayey. Suldaanka dad badan buu leeyahay. Markii asaga la sheego, dadkiisii dhinacyadiisa joogoo dhan waa sheegan yihiin. Marka sharaf weyn bay noo tahay annagoo halkaasaan kusoo degnay, gabdho halkaas iyo dhallinyaro cayaaraysaan la soo jaantii la soo ridnay, waa soo lugeynay, waa isla soo soconnay. Wax mudaharaad oo kale ahan soo galnay, magaalada oo dhan waa ku soo soconnay. Suldaan, intaan maqnay halkaas ugu lugeynayna, meeshii aargadii baan isku soo sawirnay oo sawir weyn ku soo galno. Cali Hindi, wasiirkeenna Hindi, iyo gabdho iyo dumar iyo kulli akhyaartii kala duwaneed oo dhan kusoo galnay. Marka waa dad runtii aan aragnay, odayaashiina aan aragnay, bulshadii kalena oo faraxsanna waan soo aragnay meel. Marka imaanshaheenna iyo imaanshaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, dadkeedoo dhami ay ku wada faraxsan yahay. Galabtana halkaana ku wada shaahaynay. Waxaa muuqata sidii la sheegay midnimo oo dadka deegaankan, sida madaxweynuhu Firdhiya uu sheegay, sida suldaanku uu sheegay, meesha adduunka meesha la wada degan yahaa hormarta, meesha jufo keliyihii ay degan tahay horumar badan kama yimaado. Diversitygu wax weyn weeye. Aniga gabar walaashay baa halkan ka soo jeedayo, Caasho Macalin Ibraahim la yidhaahdo, hadda inay dhimataan rajaynayaa. Caasho way dhimatay, habaryartay baa dhashay. Galinsoor meel la yidhahdee noogu timid ayagoo afree waqooyi ku hadlaysa baan dhihi jirna waa qaldaamad. Haa, bay halkaasay nala joogtay, habaryartay baa halkaa deganayd, ayaduna dee way nala soo degto markii dambe. Gabadhaasaa ka soo jeeday horta oo Ari Caddeeyo qofkii koowaad oo aan ka maqlo ayaday ahayd 40 50 sano ka hor baan u malaynaya inay 40 sano ka hor. Marka waaba xilligii la asaasay, xilli u dhow xilligii odayga guddoomiya u sheegay, xilli u dhow baan maqlay magaceeda, hadda iguma ahan aniga. Marka waxaa runtii yadidiilo fiican iyo rajo fiican ayaa deegaankani yeeshay. Indho ka wanaagsan indhihii uu lahaa ayuu yeeshay, rajo ka wanaagsan rajadii dhowr 2 sano ka hor uu lahaabuu yeeshay. Midda suldaanku uu ka dhisan waayey meeshii la siiyey markii suldaanka uu noqday oo uu ka taradudayey, maaragtay, ma joogtaa, ma baxdaa iyo xaggee tegeysaa, xaggee joogeysaa. Laakiin maantay qof walbaaba wuxuu ku faraxsan yahay meeshii iyo deegaankiisii inuu camirto, dhisto, hormarsado, ka shaqaysto, mustaqbal hiigsado, rajo dheer uu ku xirto deegaankiisii oo aan laga qabin cabsi, isagoon cabsi qabin. Dowladduna gurmadkaas dadkaasi go'aankaas markay gaareen ayay waajibkii ka saarnaa gudati, oo ra-iisul wasaarihii yimid oo xalay ku dhawaaqay state inay tahay, madaxweynaheeduna inuu fadhiisanayo shirka dowlad goboleedyadu ay fadhiistaan. Marka labaclabacdii waa dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya labalabayn waa xirantay, albaabkii labalabaynta waa xirmay. Qof walba meeshiisa ha hormarsado, tuuladiisa ha dhisto, deegaankiisa ha dhisto, lacag ha gashado. Rajo lagama qabo goonigoosa dambe halkaan inay hoos tagto. Sharaf iyo kalaamaa leedihiin. Odayaashana runtii waadna sharafteen. Odayga dowlad yaqaanka dharkeen waa waxaa weeye, waa fariin buu noo diray, waa qaadaynaa fariintaas. Yaal maamulkuna ha u jiheeyo dadka in wax loo soo saarto.
Aniga dee hadal iguma dhinma, marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Adhi Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idina waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Masagawaa waa magaalo ku taallo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladani ayaa dhowr jeer wajahday weeraro kaga yimid kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayey inay carqaladeeyaan nolosha dadka deegaanka iyo maamulka dawliga ah ee halkan ka jira. Balse hadda Masagawaa waxa ay ku jirtaa wakhtigii ugu wanaagsanaa 17 sano kadib. Dhallinyaro isa soo xilqaantay ayaa u istaagay bilic soo celinta magaaladan, waxaana ay go'aansadeen in ay dhisaan aargo astaan u ah shuhaadadii ku geeriyootay xureynta iyo difaaca magaalo diimeedka qadiimiga ah ee Masagawaa. Kusimaha guddoomiyaha Galcad iyo kan Masagawaa, Cismaan Sheekh Axmed Cariif iyo Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine, ayaa ka warbixiyey ujeedka aargada cusub ee ay yeelan doonto Masagawaa.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa taaladii deegaanka Masagawaayin, waxaana dhagax dhigay xildhibaanka, Xildhibaan Xusul, iyo wasiirka dastuurka ee dowladda Galmudug iyo asxaabta kalena aniga u horeeya guddoomiye degmada Galcad ah. Taaladan waxaa qarashkeeda ballan qaaday inay bixiyaan dhallinyarada degmada Galcad, kuwaas oo ay horkacayaan Mudane Axmed Weli Maxamed Macalin iyo Malyuun Abuukar. Waxay wakiil ka yihiin dhallinyaradii degmada, waxayna noo ballan qaadeen inay taaladaas qarashka ku baxaaya iyagoo ay dhiibayaan, iyagoo matalaya dhallinyaradii degmada Galcad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Deegaankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo lasoo koobi karin oo arrimihii bulshada ah. Marka waxaan dhallinyarada waa ku bogaadinaynaa inay kaalintaas mugga la qaataan. Dadka kale oo deegaanka oo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo dhammaanna waxaan ku bogaadinaynaa, waxaan u sheegaynaa iyaguna inay kaalmaha dhiman oo kale ay qaataan oo adeegyada kale oo dhiman ay ka qayb qaataan. Magaaladan wax weynay u baahan tahay, maadaama ay kasoo kaba hayso burburkii ay u geysteen nimankii khawaarijta ahay.
Ka mahad celinaynaa inaan maanta la dhex dhigay taaladii magaalada Masagaway oo joogo xildhibaankeennii, wasiirkeennii, guddoomiyihii degmada, dhallinyaradii ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala doorka dhallinyarada insha Allahu tacaala waa soo dhalaali doonaan, insha Allah taala aad ay uga muuqan doonaan, waana mahadsantihiin.
Axmed Weli Maxamed Macalin iyo Malyuun Abuukar Maxamed oo ka mid ah hoggaanka dhallinyarada deegaanadan ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan qarashka ku baxayo dhismaha taalada shuhaadada ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka.
Anagoo ku hadlayo afka dhallinyarada degmada Galcad, waxaan rabaa, anagaa ballan qaadnay taaladan, aniga walaashay Milyuun oo garabkeyga taagan ayaa taaladan wixii ku baxayo qarash aan ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhallinyarada degmada kasoo jeedo Inaan aan u guddoonnay taaladaas dhistaankeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyarta baaq u diro oo ah magaaladan waxyaabo badan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin in caligaroobka oo kale laga jaro. Waxaa kaloo jira in waddooyinka qaar nadaafadda magaalada aad u hooseyso. Waxaan rabaa dhammaan dhalinyarta inay hawshaas iyadana qayb ka qaataan. Dhalintu waa badan tahay, meelo badan adduunkay kala joogaan, kuwa dibadda jiro, kuwa dalka joogo, kuwa gudaha joogo. Dhammaan waxaan u baaqayaa inay horumarka magaalada Masagawaay, maadaama amnigeeda la adkeeyey, inay horumarkeeda qayb ka qaataan.
Waxaa meeshaan u taagannahay taalada dhagaxdhigeedii. Waxaan ballan qaadnay taalada dhallinyarada haddaan nahay, maxaan ku dhahaa, magaaladan u dhalatay, magaaladan iyo degmada Galcad u dhalatay, taaladan iyo maxaan ku dhahaa wax ka badanba inaan Ilaahay hadduu yidhaahda aan u samay doono, qawaariistana iska dul qaadi doono, xildhibaankayna inuu hogaami doono iyo wasiirkayna. Dhallinyarada deegaankan u dhalatay, rag iyo dumarna, inay inta kacaan ciidamada ay daba kacaan, ay xooggooda iyo xandhadooda la garab istaagaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan isku imaan doonaa iyadoo isbitaallo iyo iskuulaad taalada bis ku masinaa doona ee isbitaal iskuulaad ay leedahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada deegaanadan in ay dhistaan oo ay u quruxsadaan muuqaalka guud ee deegaanadooda.
Runtii waa ka mahad celinaynaa maantay. Waxaan maanta halkan ka dhagax dhignay taalladii ay lahaan lahayd amba ay yeelan doonto, haddii Alla idmo, deegaan weynahan mustaqbalka u digaror doono degmo ee Masagaweyn. Taalladan waxa ay astaan u noqon doontaa deegaankan taariikhiga ah ee faca weyn, ee aad iyo aadka u faca weyn. Waxaan runtii ka mahad celinayaa dhallinyarada ay ugu horeeyaan walaalkay Axmuuli Maxamed Calin iyo walaashay Malyuun ee qaatay doorkaas una qaada dhallinyarada deegaankan ka soo jeedo meel kastay joogaan inay ayagu taaladan mas-uuliyaddeeda qaadaan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida gobonnimada iyo dadnimada leh ee ay go'aankaas u qaateen.
Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maalmahana ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, ayaa bogaadiyey dhallinyarada isku xilqaantay dib u dhiska iyo bilic soo celinta magaalada Masagawaa.
Maanta haddana waa maalin kale oo taariikhi ah oo halkan aan ka dhagax dhignay taallada shuhadada Masagaweyn. Waa uga mahad celinaynaa dhallinyarada ka soo jeeda magaaladan taariikhiga ah ee facaweyn ee Masagaweyn in ay maanta ballan qaadeen, codsadeenna in loo dhagax dhigo taallada lagu maamuusaayo halyeeyadii difaacay ee iyagoo difaacaya naftooda ku waayey ee shuhadada ah. Ilaahay ha u wada naxariistee, inay ugu tala galeen kuna maamuuseen taalladan iyada ah.
Dowladda federaalka iyo shacabka deegaankan ayaa si wadajir ah ugu shaqaynaya dib u dhiska, amniga iyo horumarka magaaladan si loo xaqiijiyo in magaaladaasi aysan mar kale u noqon hooy ama marin kooxdii nabaddiidka ahayd ee isku beddeshay khawaariijta. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Masagawaa.